Wataas sidaaba iigu soo baxday. Soo markasiin hadda madaxaa marinaya. Wataas waa subag oo sideediiya weeyaan, maasha Allah. Marka hadda madaxa ayaa sidaa ugu dhawooqayaa. Asxaabay, tinta waa muhiim, hala mariyo. Anigaa nii soo tusay waxaa la marinaya, aniguba qof baa ka arkay, ma aqoonin. Marka madaxa waa inaa la mariyaa. Aniga wejiga madaxa waa taa marinaya hadda, in baa marinaya, weliba marin suuligaa la gali doonaa. Wataas tintii baa soo marsaday, wayniga arkaya kare bahaladeydina ma ka daynin. Naal muxuu ahaa, malabkii iyo kafeygii waaniga mariye. Waa kuwan, kan baa ku darsada aniga iyo kani ki yaraaba igu ooyay, igu kacay. Habeenkii baa wax qabsadaa, moogtin, maalintii waxaa ma qabsan karo. Markaas waa kaas, sida ha laisku ogaado ino insha Allah. Mar kale waan i salaamay, habeen wanaagsan, habeenku hanii wacnaado. Intan baa marsaday, 20 mirir baa iska meeri. Subagiina waa kaas madaxa. Asalaamu calaykum, waan ii salaamaya saxaabta meel walbaa joogtiin. Maanta waxaa doonayaan leer wadaago wax yar aniguba soo arkay. Marka waxaa layidhi kareemkan aad buu u wanaagsan yahay, tinta subag ayuu noqdaa. Marka bal ila arka insha Allah inuu subag noqdo iyo in kale ayaa rabaa inaa ogaado. Maanta keligay baan ahay, keligay baa gacanta ku haysta. Marka insha Allah hadda ku shubaya mashiinka, bacdeena waa ku daynaynaa. Inay kan tahay in kale ma aqaano, laakiin kan baa ka fila, ma aqaano, laakiin waa eegaya inuu subag kani keenaya in kale insha Allah. Waa haleeli waaya maanta, ka yarba mashquul walaalo, caanihii buu cabi laayahay ki yaraa, caanihii wuu iga diidayaa. Marka iisoo sheegay insha Allah. Ugu dambeys wuxuu noqdo ayaa niisoo dhigi doonaa, waayo dhama duubi karo mashiinka socda. Marka ugu dambeyska wuxuu noqdo ayaa niisoo tusi doonaa. Hadda waa ku shubay, hadda waa ku shubay, waa sidaas. Marka waa eegaya insha Allah inuu subag noqdo in kale, waan ila soo socodsiin doonaa marka dambe, waayo dhataashada hadhow man maqlayo, codka nii saari kari maayo. Waxaa jecla inaan ii sheekeeyo. Marka ila socda insha Allah. Wakaas waa kan weeyaan baa ka fila, ma aqaano. Marka insha Allah waa tijaabinayaa tinta, inigan waa niisoo sheeginay tii tahay in kale. Markaa inay fiican tahay waa dhow tan baa laygu yiri subagka. Markaa waa eeganaa insha Allah. Hadday tan hayna saxaabay iisoo qora inay tan tahay iyo in kale, waayo ani ma aqaano, Faransiiska ku marsan jiro, laakiin halkan kiisa ma garanayo. Marka hadda ayaa bilaabay kani insha Allah. Marka ii sheeg sheega insha Allah. Waa iyada weeyaan, waa subagii weeyaan. Waan tusayaa siduu noqday hadda, siduu noqday ayaan tusayaa insha Allah. Ila socda. Maxamed wuu noqon yahay, kii yaraa dhinac baa ka eegayaa. Mashiin baa ku shidan, ka fila, waa la maqlayaa dhagax mashiinka. Waa iyada markasiin gacantaa gelinaya, waan ila soo socodsiin doonaa insha Allah. Laakiin waa iyada, eeg biyaha subaga, subagii oo dhan baa hadhay, biyaha waa laga daadinayaa. Biyaha moodka waa kuwa, soo ma arkasiin biyihii? Wakaas biyihii, wakaas biyihii, subagii baa hadhay, wakaas biyihii. Na wallahi waa iyadii, maasha Allah. Tinta intaa oo dhan baa marinaya. Waynigaa arkaya, waa iyada, subag bay noqotay. In yaroo biyaa ku dari doona, eeg, soo ma arkasiin jaamudka? Subag bay noqotay. In yaroo biyaa ku dari, haddana biyaa lagu daraa talo ma aqaano, laakiin in yaroo biyaa ayaa ku dari doonaa insha Allah. Waa iyada weeyaan, in yaroo biyaa ku dari doonaa. Siday iigu samayso xumbo kale. Wayniga arkaya. Waa iyada weeyaan, waa iyada weeyaan, maasha Allah. Tintaa marinaya hadhow toole, waan ila soo socodsiin waxay ii tarto iyo in kale. Tinta aad Ugu bixisaa, u fiican tahay, nafaqo weeyaan. Markaas sidaa baa sameynaya insha Allah. Waa iyada taas sidaaba iigu soo baxday, soo markasiin. Hadda madaxaa marinaya. Taas waa subag oo sideediya weeyaan, maasha Allah. Marka hadda madaxa ayaa sidaa ugu dhawooqaya. Asxaabay, tinta waa muhiim, hala mariyo. Anigaa nii soo tusay waxaa la marinaya, aniguba qof baa ka arkay, ma aqoonin. Marka madaxa waa inaa la mariyaa. Aniga wejiga madaxa waa taa marinaya hadda, in baa marinaya, weliba marin suuligaa la gali doonaa. Wataas anigaa ni tusay, waa sidaas, aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Marka madaxa niisoo mariyo ayaa niisoo duubi doonaa insha Allah. Markaas madaxa in yaroo biyaa ku jira, biyahabaa ka yar miiri insha Allah. In yaroo biyaa ku jira, dhib ma leh. Intaa yaro biyaha eeg siduu adag yahay, eeg siduu adag yahay, ma dhacayo. Maanta maxaa nahay? Sabti. Sabti walba madaxa marin insha Allah. Sabti walba madaxa ayaa marin doonaa. Tintana waa arki doonta inta halkii gaadhay insha Allah. Anaa nii sheegi doona. Sabti walba ayaa marinaya. Biyo yar baa ku jira. Ciyaalka ha loo mariyo, hablaha yaryar ha loo mariyo, cid walba, xaajiga, maamooyinka, cid walba waa loo marin karaa. Waa nafaqa tinta, way wanaagsan tahay. Marka aniguna hadda ayaa marsanaya insha Allah. Sabti walbana waa igu ogtay inaan mariyo. Marka insha Allah sidaa u ogaada, hadhow markaa soo mariyo natiijada ayaa nii sheegi doonaa say tinteeda qabow iyo waxay ka dhigto. Welima marin, markii igu horeysay halkan isbii dhahaan Faransiiska, laakiin waa ku marin jiray. Marka waa halka markii igu horeysay. Caagadan waa tan, caagada waa tan, tan weeyaan. Marka la soo iibsado, ha la mariyo madaxa. Ani ma garanin, Faransiiska waa maarko kale, kanna waa maarko kale, wadan walba waa maarko kale. Markaas waa sidaas. Hadda waa soo marsanay. Eeg, ma daadanayso, markaysin. Eeg, eeg, waa rogay, ma daadanayso, maasha Allah. Markaas haddaa madaxa marinaya, jak jak baan ka siinayaa madaxa. Asxaabay, madaxa iyo wejigaba isla ogaada, waa muhiim. Ciyaalkiina u mariya, xaajigiina u mariya, maamadiina u mariya. Wakaas tintii waa soo marsaday, waynaga arkaya kare. Bahaladeydina ma ka daynin naal, muxuu ahaa, malabkii iyo kafeygii waaniga mariye. Waa kuwan, kan baa ku darsada aniga iyo kani ki yaraabaa igu ooyay, igu kacay. Habeenkii baa wax qabsadaa, maogtin, maalintii waxa ma qabsan karo. Markaas waa kaas, sida ha laisku ogaado ino insha Allah. Mar kale waan i salaamay, habeen wanaagsan, habeenku hanii wacnaado. Intan baa marsaday, 20 mirir baa iska meeray. Subagiina waa kaas, madaxa bacdaa baa ku xidhay subagiina. Sidaa ha iska haado ilaa in yar saacad baa ku dayn, 30 mirir kana 30 miranba saacad labadaa mirta ayaa ku dayn doonaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Anaga imika waxay noo tahay 6da galabnimo insha Allah. De wayno mar kale. Natiijo wejigayga waa arkay, si fiican buu igu nadiif buu noqday.